Waa qabowsanay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Koronihiina roobku raaci doonaa insha Allah. La sheeg sheegayo weli lama soo gaadhin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaa kaabiga nagu soo hayay Ramadaankii. Waxaan joogaa Amin Galaba, jawi aad u qabow oo qurux badan iyo dhul carfaya oo hadda roobku ka qaaday. Magaaladan quruxda badan markaan dul istaagay bay jawigeedu aad ila qurux badnaaday. Waxaa weeye waa magaalada Kismaayo, xaafadda loo yaqaano New Kismaayo, oo intii maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu madaxweynaha ka ahaa abuurantay. Waxay leedahay masaajidkii, waxay leedahay guryo si qurux badan loo dhisay oo loogu talagalay dadka ka soo laabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Soomaaliyeed. Guryahan quruxda badan baa loo dhisay iyo boosaskay ku fadhiyaan baa lagu wareejiyey. Shalay qaxooti bay ahaayeen, maantana dhulkoodii bay degan yihiin, ku macaasheen, ku badhaadheen. Waddooyinka jayga baa dhex mara, haddii gudaha loo sii galay qurux badan yihiin. Nabadii nolol inta in leeg hadday samayn lahayd fahankeeda lama fadhiyeen, laakiin nabadii nolol ma samaynin. Maamulka Jubbaland ee karti ee karaamaha sameeyey, kumana faantamaan dadkoodii bayna deegaameyn iyo guryo u dhisid iyo dib u dejin iyo dib u habeynba u sameeyeen, kumana faantamaan, meelahana ma wadwadaan. Maantaan se jeclaystay qurux badnidooda intaan la yaabay inaan idinla wadaago. Marka sidaas iyo daawasho wanaagsan. Waan si jawigan iska sii yara qaadanaya quruxda badan. Waa galab casar gaaban ah, maqribkii baa soo dhow. Waxaa da'ay roob, roob aad u weyn baa noo da'ay. Waa qaboobe, jawi aad u qabow baan maanta ku jiraa. Weli muusan doogii soo bixin oo geeduhu way yar fool xun yihiin, laakiin waa jawi aad u macaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan nabadqab ku qaadanno, cudurradii aafooyinkana naga nabadgeliyo, nabadgelyada iyo nabadgelyo darrada iyo colaadaha iyo dhibaatooyinkana naga samata bixiyo. Wanaag iyo barwaaqaha Soomaali meela joogtana u rajaynayaa. Markaas waxaan idin tusi rabaa meel yar oo qurux badan oo meeshan ahoo dhulku uu aad u kala sarreeyo. Meeshan bacaad hadda buuraan fuulayaa. Dhulka aad buu u qurux badan yahay markuu doogu soo baxo. Haddase waxaa weeye weli doogii ma soo bixin. Maanta roobka ugu horreysay iyo shalay oo shuux yari uu ka da'ay. Waxay meeshaa guduudan qorrax dhacayna ma ahe, qorrax dhaci xaggan iiga jirtay. Magaaladii yarada quruxda badneed weli xaggan iga garab socotaa. Tu kalena waa taas, laakiin tanaa ka qurux badan. Guryaha allanka ku jira eed moodo in fiilo la geliyey awowgooda gubka iyo dad meeshaa ku ciyaaraya. Aad bay u fara badan yihiin, waa dhowr boqol oo guri. Waata meeshan sheegaya quruxda badnayd. Waxay si aad u soo qurux badan tahay markuu roobku da'o. Meeshaas biyo iga muuqda fadhiya, idinkana waa arki kartaan. Aan soo yar dhaweeyo. Halkaas biyahaasaa ka muuqda. Halkan roobka si fiican oo cagaarka usoo bixiyo, xoolaha daaqi doona. Galab baa idin keeni doona insha Allahu tacaala. Ku mahadsantihiin la socodkiina. Dhulkan iska bannaan inaad ku raaxaysataan ku sugayaa ee isaga soo kaca qorbaha iyo coronavirus sidiisa waa halkan imaada. Salaamo salaamo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.